Wallaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idin lahaantiinba meel kasta oo aad joogtaan amaba si kastaba oo aad noo daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa aad nooga barateen saacaddan oo kale in aanu si toosa idinkaga soo gudbino stuudiyaheena ku yaala magaalada London. Aad baanu idinka raaligelinana qadarka daqiiqada aanu dib idinka dhacnay. Waanu Amna Dhufaysa ayaa mar walba barogaraamka idinla socodsiiyadee. Waa barogaraamkee? Laakiin waa barogaraamkiiniyo de waa kii salaamaha iyo weliba dalabaadka ee aad isugu diri jirteen tahniyadaha iyo weliba dhalashooyinka, inta ismehersatay, inta isguursatay iyo weliba inta inoo dhalatayba. Dee liisku waa dheeryahay. Dalabaadkii heesaha ayaan weliba aan ka maqnayn oo mar walba heesaha aad markaasi xiisaynaysaan, kuwa cusub ee daawaha laga soo qaaday, kuwii hore, fanaaniinteenii hore, intaba way ka qayb qaataan barogaraamkeena iyo weliba dee kuwa idinku naga dalbataan aad jeceshihiin markaasi in aanu idiin soo saarno. Anaan Dhufaysaa mar walba idinla socodsiiya. Dhinaca farsamadana ayaa inoo jooga caawa, yaa kalehe? De waa Calinaaji oo aad uga barateen barogaraamkeena inuu mar walba idiin soo saaro. Dhinaca soo diyaarinta, isku soo dubridka, dhinaca heesaha quruxda badan, editinka, yaa kalehe? Waa Abuukar Mahdi Abuukar. Dhammaanteenba annagoo isku duuban ayaanu qamco furan idinku soo dhaweynaynaa. Si kastoo noo daawanaysaanba waxaanu idin leenahay wacan oo wanaagsan. Barnaamij xiisa leh ayaa naga sugtaanba dhinaca iyaga oo dee ballanqaadku mar walba waxaan jecelahay inaad dee idinkuna ogtihiin inaanu kasoo baxno markaas barogaraam qurux badan aad markaasi nagala qayb qaadataan idinka oo shaashada soo wada hor fadhiya. Mar dhow ayuu isuukiin soo qori doonaa weliba nambarka aad nagula soo xidhiidhaysaan haddii aad jeceshay inaad aad salaanto qofka markaasi aad jeceshay meel kasta oo adduunka uu ka joogaba, nambarkaasi ayaad nagula soo xidhiidhaysaa in case uu kuu soo geli waayo. Mar walba dhinaca emailka waa salaamaha@tvuniversal.net. Dhambaaladanu si toosa ayay noo soo gaadhaan. Barogaraamkeena caawana qayb weyn ayay iyaguna ka qaadanayaan, waad nagula soo xidhiidhaysaa. Dee waa hagaag, waxaan u malaynaya inaad wada sugaysaan badee. Hee, warqadihiinama diyaar baa talo mise waa dhinacii maskaxda waa wada qaybsan tihiin? Intaba saacadda soo socoto ayaan sugaynaaye, waan ka cudur daaranayaa. Marka aad khadka soo gelaysaan dhinaca telefoonada ayaan jeclay inaad nagala soo xidhiidhaan oo markaasi aad iska baktiisaan aaladda aad naga daawanaysaan amaba aad kala fogaataan markaasi telefoonka, otherwise isma maqlayna caawa dhan halow halow ayaa nagu soo noqnoqonaysaa. Marka waxaan jecelahay inaad naga aqbali doontaan codsigaas oo aad tixgelin doontaan markaasi daawadaha idinka dambeeya jecel in uu barogaraamka ka qayb qaato isaguna. Waayahay, dee waan idiin daafurayaa. Mar walba waxaad nooga barateen markaasi hees aanu idiin soo gudbino oo aad markaasi kusii sugtaan kuwa aad dalbateen iyo dee weliba kuwa aan kala dhicina iyaguna kusii xiga yaanu ku furayna tolo caawa. Wadookii Calinaajiye muxuu yidhi? Dee waa abwaan, waxa weeyaan jilaa, waxa weeyaan heesaa. Waxa aan idinku idhi liisku waa dheer yahay, in aad wada garateen baan u malaynayaa. Qaarkiina isleeyihiinba tolo meesha abwaan baa maraye, keebay ka hadlaysaa? Dee aan u yeedho Farax Murtiile. Muxuu yidhi? Goormaynu darisnaa? Maaha kii jaarka hadda dee aanu isku ogeyna ee reerka dhinaciina xigay, waa kii jacaylke. Daawasho wacan.
Webi dacalka kaga yaal oo ay dushii sare daruuruhu hadhee. Dayaxuna dhanka bari kahawga soo diray, togiyo caleentuna ka tageen hareera. Sida damal barwaaqa webi dacalka kaga yaal oo ay dushii sare daruuruhu hadhee. Dayaxuna dhanka bari kahawga soo diray, togiyo caleentuna ka tageen hareera. Oo aan dabayshiyo dufaan ku soo gelin, dugsigiyo gaboodkana hoostiisu dadab dadab tahay. Oo aan dabayshiyo dufaan ku soo gelin, dugsigiyo gaboodkana hoostiisu dadab dadab tahay. Wadi deeqday anigoo haa dumarka jeclaystee. Wadi deeqday anigoo haa dumarka Sheegto iga daacad weye filqaafa moodine. Dirirkoo hilaaciyo sida hogol daaysa duhurkiyo habeenkii qilkaa dulkeena. Dadka kama saari waan ku dan sheegto iga daacad weye filqaafa moodine. Dirirkoo hilaaciyo sida hogol daaysa duhurkiyo habeenkii qilkaa dulkeena. Lama dedo jacaylkii doodiisa caashaqa haddamqini ka daayo aan istaadahayni. Lama dedo jacaylkii doodiisa caashaqa haddamqini ka daayo aan istaadahayni. Wadideeqday anigoo haa dumarka jeclaystee. Wadideeqday anigoo haa dumarka jeclaystee. Gormaynu derisnaa, gormaynu derisnaa, gormaynu derisnaa.
Gormaynu darisnaa.
Gormaynu derisnaa, gormaynu derisnaa.
Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Hee, muxuu yidhi? Waad i deeqday anigoo dumarkaa jeclayste, goormaynu darisnaa. Wah wah, waxaasaa jacayla dee soomaha. Soomaalidun baa odhan jirtay marka ay ka yaabaan jacaylka xadaafka dee. Wah wah, waxaasaa jacayla dee. Waa codkii macaana Faarax Murtiile aan idhaahdaba ee de, laakiin heestu ma aha hees cusub, waa hees hore u jirtay. Fanaaniinteenii hoboladii waa beri ee haldoorkii fanka ayaynu dib ugu xasuusanaynayo. De waa heesihii ka qayb qaatay barogaraamkeenii ee ciidda, fanaaniintii dhammaan ka qayb qaadatay iyagoo markaasi dib usoo cusboonaysiiyey dee heesihii aan la ilaabi karin. Dad badan oo mar hore ugu dambeysay dhegeysiga heestaas baa caawa ku baraarugay baan u malaynayaayo. Hee dee noo mahad celinayay. Waa hagaaga, heestaasi waxay ahayd furitaankii barogaraamkeena caawa. Iminkase wixii ka dambeeya dee dhinaca salaamahu waa xaggiina, shaashadda ayuu idinku qoran yahay markaasi nambarka aad nagula soo xidhiidhaysaan, iyo weliba dhinaca emailka salaamaha@tvuniversal.net ayaad markaasi nagula soo xidhiidhaysaan. Dhambaaladiinu mar walba si toosa ayay noo soo gaadhayaan. Balan kuma soo dhaweeyo qofkii ugu horreeya barogaraamka caawa igala qayb qaadan lahaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo. Aad baan uga xumahay dee qofkii ugu horreeyay khadka uu ka go'aybe, soo noqo adoo nabadaan leeyahay. Bal ka xiga ayaan markaasi jaleecaya aan u yeedhaya aan ku soo dhaweynaya khadka. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aamin, waan ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday qalbiye, anuna waan ku salaamayaa. Adoo iibaddaa fura barogaraamka caawa, magacaaga, meeshaad joogto?
Magacayga waa Xalimo Cusmaan. Waxaan tahniyad walaal u dirayaa gabadhayda oo kowda.
Xaggaad joogta, Xaliimo?
Waxaan joogaa London.
Xaliimo London joogtaa?
Haa walaal.
Waxaad London inooga wadaa?
Waxaan kaaga wadaa hambaliyo aroos.
Haye, soo daqaaliyo.
Gabadhayda, haa, gabadhayda oo aqal gashay maalinta ciidda
Maasha Allah, haye.
ayaa u tahaniyeenayaa Saaro Muuse iyo Warsame Cilmi. Labada faamilba tahniye u dirayaan.
De Xaliima, ilmaha markuu dhasho ciidda ciid baa loo bixiyaa, soo maaha?
Haa, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis Ilaahay idankiis baybiga ii dhali doontaa ciidda loo bixinayo nagis.
Haye, qolooyinka is aroosatayna hee Soo maaha? Because qolooyinka is aroosta dee waxaynu ugu yeedhna miyaynu garanaynaa iyaga?
Haa ya.
Hee, markii qolooyinka ciidda is aroosta maaragtay, maxaynu odhanaynaa iyagana?
Haa, adiga umaa u bixinaysa Aaminay magaca.
Haye, yaa kala qayb qaadanaya tahniyadaasi?
Waxaa igala qayb qaadanayo labadii faamil, hooyo Luula Aabba Muuse oo wiilka hooyadii iyo aabihii ay walaalihiis oo dhan, iyo anigoo ah hooyo Xaliimo Cismaan Jimcaale, iyo odagayga oo ah Cali Cabdulaahi Cali Caamir. Familka oo dhan congratulation ay leeyihin. Gabadheeda wiil iyo caana iyo gabar iyo caana Ilaahay uga baryaaya.
Maasha Allah, aamiin aamiin. Ta annagana raacinaynaa mar haddii ducadii aad dhamayseen.
Marka hees arooska Nimco Sharaf heesteed iidaa.
Heesteedii cusbaydee arooska ay kusoo dhaweynaysay miyaa?
Haa, insha Allahu tacaala, iyo keedii horeba, labada midka heli kartid.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Aniguna arooskii aroosadda waanu hambalyeynayaa. Waxa aan leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagii Ilaahay ha ka yeelo. Dhammaan inta u tahniidaysay familigana de waan jeclayba ina markaasi si toosa ay u daawanayaan oo ay ka guddoomeen tahniyadaasi aadka u qaaliga. Inta familigu weliba waa inay u kala hadhay meel kastay joogaan ba. Khadka xiga, halo, salaamu calaykum.
Salaam. Salaam.
Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haba, magacaa?
Hani waay.
Hana.
Hani Cabdiraxmaan.
Hana.
Hani Cabdiraxmaan.
Hani Cabdiraxmaan.
Haa.
Maasha Allah, Hani oo igala soo hadlaysa Kenya, soo ma habo?
Haa.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa adiga, aabo, familiga oo dhan.
Hi Aamino.
Hay habo, ma fiican tahay?
Oo fiicanahay.
Yaad salaamaysaa caawa?
Yes, Cabdiraxmaan.
Haye.
Hoololo, hoololo.
Hooye Najmo.
Hoololo.
Haye.
Abaayada.
Haye, yaad kale salaamaysaa?
Haweenba.
Haye.
Haweene.
Haye.
Mustafa.
Maasha Allah.
Mustafa.
Haye.
Istar.
Dhammaan familiga oo dhan baad salaamaysaa?
Eeda saaxatiin.
Haye.
Amina.
Anigana Anigana aad baan kuu salaamayaa habo.
Amina. Iyo saaxib waa salaam eedadeyda.
Maasha Allah, aad baad u mahad. Maasha Allah, aniguna aad baan kuu salaamayaa habo. Waad mahadsan tahay sida quruxda badan ee barogaraamka igala qayb qaadatay. Dhammaan familiga oo dhan baan salaamayaa, aabba Cabdiraxmaan baan salaamayaa, hooyaan salaamayaa, dhammaan walaalaha, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Aad baad u mahadsantahay habo. Khadka xiga, ilaa carruurtaan naga qaadin, noo barakee. Khadka xigaan u yeedhaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaal qaaliya, magacaaga, meesha joogto?
Abaayo quruxee, waa ku salaama Aamino.
Waan kaa guddoomay.
Waa Sacdiye Warbac oo joogto Holland.
Sacdiya, soo dhowow.
Abaayo, waa dhowahay, waa mahadsan tahay abaayo. Caawa aad baan u faraxsanahay, tahniyad dhalasho ee oo aan wadaa caawa.
Maasha Allah, de telefoonkiina wuu kuu soo galay, maxaa ka fiicanba?
Wallahi caawa wax iga fiican male. Telefoonka mar walba salaamaa inaan la xiriiro aad aan u jeclahay iima gal, laakiin caawa farxadda adduunka waaye.
Waan kula qaybsanayna annaguna farxadda mar haddaan codkaagii maqlayna uu caawa kuu soo galay, weliba farxad kale kuu dheertay, ilma inoo dhashay, ilmihii aad u tahniyadeynayso.
Maasha Allah, maasha Allah. Caawa farxaddan waxaa ila qaybsanaya oo aad iyo aad aniga xataa shucuurteyda u kicisay familka dhan oo hooyaday macaan Saynab Xasan Xaaji ay ugu horeyso, ay ku xigto hooyaday Aamine Xasan Xaaji iyo caruurteeda, ay ku xigto habaryartay Abshire Xasan Xaaji iyo caruurteeda, walaashay Xamdi Xasan oo iyadana UK degan iyo caruurteeda, waxaa ku xiga walaashay Siciido Sheekh Cabdullaahi Sheekh Daa-uud oo iyadana Holland joogto. Abaayo, inaan kugu baday ma rabo. Habaryartay Nadiifa Kuuriya oo iyadana UK joogto. Waxaa kaloo diraya walaashay Faxdi Sheekh Cali oo Sweden joogta. Dhammaan familka oo dhan oo adduunka meel kasta ay Soomaaliya ay ka wada joogaan.
Tahniyadaad diraysaan.
iyo Tahniyadaas dirayaan. Sorry, walaashay Fardowse Cabdi Calisow iyadana sidoo kale iyo caruurteeda u diree. Waxaa tahniyadan dhalashada oo aan caawa aan farxadeeda wado, waxay gabar ugu dhalatay magaalada Muqdisho, walaalkay Ayuub Cabdi Calisow oo joogo Canada, iyo walaashay Aamina Cali Eybe Karshadoor oo joogta Soomaaliya, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Maasha Allah.
Gabadhaas oo loo bixiyey Samra.
Maasha Allah. Samra, maasha Allah, magac fiican baa loo bixiyey.
Baayo, wax makaa codsan karaa caawa?
Absolutely, maxaad codsan lahayd?
Aad aan u faraxsanahay haysta dhalasho haddaad ii awoodo, insha Allah abaayo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Gabadhaan aad shuxuurtayda u kiciso waa insha Allah tii dalkeeda iyo diinteeda anfacdo oo owlaad badan oo baariyana ka dambaysa, insha Allah.
Aamiin, aamiintaan raacinaya aniguna. Dee mar haddaad ducadii dhamaysay, Aad baad u mahadsan tahay, waan tixgelinaynaa codsigaaga. Heestaadiina Abukar Mahdi ayaan ku wareejinaya, isaga ayaa inoo dhex dabaalan doona kaydka Universal. Markaas haddii waqtigu nagu simo aad nala daawan doontaa. Intase ka horeysa dee codka iyo guuxa iyo dayaanka aad maqlaysaan yaa kale hee, de waa fanaanad runtii anuaan aada u taageero, aada u cod macaan. Dhinaca iyo Scandinavia kan diyaaradda idiin saarayaa waa nasteexayndhe, daawasho wacan.
Qof daryeel sugayo dawa aadan u hayn, dabin looma dhige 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 dacada la tusaa. Dabin looma dhige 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 dacada la tusaa. Qof daryeel sugayo dawa aadan u hayn, dabin looma dhige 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 dacada la tusaa. Dabin looma dhige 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 dacada la tusaa. Dumar baan ahayo daryeel baan sugaye, dayalayga baxshiyo, maxan maxan anigu diidi lahaaga, maxaan anigu diidi lahaaga. Dumar baan ahayo daryeel baan sugaye, dayalayga baxshiyo, maxan maxan anigu diidi lahaaga, maxaan anigu diidi lahaaga. Haygu dairin, haygu dairin, haygu dairin, dambi aanan lahayn, hayga saarin dushehe dadkuyo ii ku maqline hadalkaaga dabo. Hayga saarin dushehe dadkuyo ii ku maqline hadalkaaga dabo. Haygu dairin, haygu dairin, haygu dairin, dambi aanan lahayn, hayga saarin dushehe dadkuyo ii ku maqline hadalkaaga dabo. Hayga saarin dushehe dadkuyo ii ku maqline hadalkaaga dabo. Naf jacayl dirqiyaho dalan baan ahay oo ruuxan dooran lahaa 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 dadaal uusan lahayn. Ruuxan dooran lahaa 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 dadaal uusan lahayn. Naf jacayl dirqiyaho dalan baan ahay oo ruuxan dooran lahaa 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 dadaal uusan lahayn. Ruuxan dooran lahaa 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 dadaal uusan lahayn. Darman baan ahayo dar waxaan bidaye, gobinaa la darsiyo, maxan maxan gurku diidi lahaaga, maxaan gurku diidi lahaaga. Darman baan ahayo dar waxaan bidaye, gobinaa la darsiyo, maxan maxan gurku diidi lahaaga, maxaan.
Waxbaa ka dhacay dee, dumar baan ahayoo hee daryeel baan sugayey, maxaan ku diidi lahaa? Halkaasi waxaa ka muuqata hee dhaliil baa ka muuqatee. Waxaan leenahay Hee, codkii macaanaa ee Nasteexayndho, afkaaga naxariis lagu qabay dee, soo maaha? Aad bay u cod macaan tahay. Weliba dee anugu qolooyinka taageere ayaan ku jirayay fanaanadaas. Waxaan u malanayaa qaar badanoo aniga ila midiina ay markaasi shaashada hor fadhiyaan intay kuba raaxaysteen ay sugayeen bacaawa in ay barogaraamka ka qayb qaadatee. Waa hagaag, weli waa barogaraamkeenii dalabaadka iyo salaamaha oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaheena aan ku leenahay magaalada London. Bartamaha ayaan markaasi uga jirnaa. Weli telefoonku shaashadiinu ku qorayay, waad nagala qayb qaadan kartaa, iyo weliba dhinaca emailka salaamaha tvuniversal.net. Dhinaca telefoonada haddaan dib ugu noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhowo qaaliye, magacaaga, meeshaad joogto?
Walaalo, xoog baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga guddoomay, aadna waan ku salaamayaa.
Tvgana xoog baan ugu mahad celinayaa.
Maasha Allah.
London baan deganahay.
Magacaagana?
Nimco Jaamac Dhabar balalada.
Nimco, London joogtaa?
Haa walaalo.
Maxaad inooga wadaa London, Nimco?
Walaalo, waxaan tahliyadeynayaa gabadhaydii oo ku guursatay wadanka Jabuuti.
Maasha Allah.
Iyadiyo saygeygii. Salaan baan u dirayaa. Ilaahay ku isku dega ku nagaada Ilaahay ka dhigo.
Aamiin baan leenahay anakuna. Yaa kula diraya, Nimco?
Walaalo, walaalahay baa ila dirayaa. Aamina Afriik, Faadumo Jaamac, Xaliimo Jaamac, walaalahay baa ila diraya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Aniguna dee arooskii aroosada maradii dee aad tidhi Ilaahay hee ha ka dhigo kuwii isku waara, dee aniguna faraawil iyo
London bay ku dhalatay, Jabuuti bay iyay ku guurtay, ay degtay.
Maasha Allah, dee aniguna hambalyon baan leeyahay.
Halkaasoo ka dhacay. Waxaan kaa codsanayaa ana Ilaahay inuu kuwa khayr qaba Ilaahay iga dhigo. Ayna hees macaana iga saar.
Hees arooska markaa?
Haa walaalo.
Waa hagaag, de waan jecel caawa inay weliba dee shaashada hor fadhiyaan ay kula daawanayaan, soomaha, Nimco?
Wallahi walaalo, anaa London baan jooga, iyaguna waxay joogaan Jabuuti.
Let's hope inay soo jeedaan oo markaasi shaashada hor fadhiyaan si live ba u daawanayaan, soo maaha?
Insha Allah.
Waan rajeynaynaa inaku.
Haye walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan programka noogala qayb qaadatay. Arooskii dee aroosadana hambalyo hambalyo ayuun baan leeyahay. Khadka xigaan jeclayna u yeedho. Halo, asalaamu calaykum. Hallo, anigoo weliba tahniyad aada u qurux badan gacanta ku haya, bal dhinaca telefoonka. Halo, calaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga, meeshaad joogto? Hallo, aad baan uga xumahay, soo noqo adoo nabadun baan leeyahay. Bal dhinacan iyo warqadaha haddii aan markaasi aan ku bilaabo, waa tahniyad dhalasho oo si qurux badan markaasi loo soo xardhay oo laga soo shaqeeyey oo la isugu hawlay. Waxay idhahdeen annaga oo ah Caasho Sheekh Cumar ku nool Sweden, ugu horeyn gabadha bay yidhaahdeen aan eedada u ahay Amal Bashiir Sheekh Cumar iyo caruurta aan ayada u ahay waa Idris Maxamed Axmed Shirdoon iyo weliba mataanaha uu dhalay Idris Axmed Warsame Shirdoon, hooyaday macaan ay yidhaahdeen Maryan Xasan Maxamed Shirdoon, Mascuud Maxamed Bare, dhammaan reer Sheekh Cumar, sidoo kale reer Shirdoon oo dhan, saaxiibadayda bada qaaliga igu ah Saharo Jirde iyo dhammaan caruurtayda oo dhan. Dhammaantood waxay yidhaahdeen waxa ay ku nool yihiin Sweden, Xangalool iyo markaasi Garowe. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waan jeclay inay idinka guddoomeen markaasi taniyadaasi dhalasho ee qaaliga ah. Dhinaca telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Soo dhowo walaalo, magacaagii, meeshaad joogto?
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq oo jooga wadanka Jarmalka.
Cabdirasaaq oo Germany jooga?
Jarmalka walaal.
Haye, maxaad inooga wadaa Germany? Salaantan iyo dhinaca telefoonka igala soco adoo mahadsan.
Waxyo walaal, waan kala soconayaa. Walaal, waxaan salaamayaa walaashay oo anigu ugu dhashay Muqdisho.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay weynaaw oo ka dhigtay dalkiisa iyo diintiisa anfaco.
Soo barbaar. Aamiin baan leenahay anakuna. Aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Aamiin, aamiinta ayaan anaguna raacinaynaa. Khadka xigaan u yeedhaya. Halo, asalaamu calaykum. Hallo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Axmed Maxamed.
Maxaa lagu idhahdaa?
Axmed Maxamed.
Axmed, xageed joogtaa?
Waxaan joogaa Norway.
Haye, waxaad inooga wadaa Norway? Salaan tahniyad.
Waxaan rabaa barnaamijka inooga qayb qaato salaan.
Haye, soo daa.
Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan reer Xiri Maxamuud, reer Aadan Maxamuud Jirow, reer Xabiib Maxamuud Jirow, reer Qadiijo Maxamuud Jirow iyo reer Xabiib Maxamuud Jirow, reer Cabdullaahi Maxamuud Jirow, dhammaan reer Maxamuud Jirow iyo reer Sheekh Abubakar Yarow. Kulligood waxaan leeyahay waa salaamantiin meel walba joogtiin. Weli reerkana waa salaamaya iyo shaqaalihiisa.
Aad baan kaa guddoonay, annagana waan ku salaamaynaa dhammaan intaad salaamaysayna. Waan jecelahay in ay weliba si toosa ku daawanayaan. Kaa guddoomeen, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dee heestii arooska Nimcoo London joogtaa waxay tidhi hees aroos baan doonayaa inaad ii saartaan. Sacdiye oo Holland joogta iyaduna waxay naga dalbatay hees dhalasho ah, balse inta ka horeysa iyo weliba Xaliimo oo iyaduna London joogtaana waxay tidhi waxaan doonayaa dee heestii arooska. Dee Nimcayaasiina maxay tidhi? U kaca, u kaca arooska, u kaca, hee ciyaarta kalwiya. Halkaa uma kasii wadi doonaa. Daawasho wacan.
Waxbaa ka dhacay hee dhaqankeena kaydka aan ku soo dhaweyne. U kaca, u kaca arooska, u kaca, u kaca ciyaarta kalwiya. Codkii macaana ee Nimco Sharaf. De weliba caawa dalabaadka iyo tahniyadaha iyo inta isguursatay aad bay u fara badan yihiin. De waxaan u malaynayaa caawa inay si qurux badan ugu heestay dee Nimco Yaasiino, markaasi dee ay gidigooda ay mabsuud ka wada noqdeen. Waa hagaag, haddaan intaa ku dhaafno codkii macaana ee Nimco Yaasiin, weli waan ku guda jirnaa barogaraamkeenii. Waxaanu idinkaga imanayaa caawa si toosa weliba telefishinka Universal TV, stuudiyaheena magaalada London. Dhinaca telefoonada haddaan dib ugu noqdo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Brogaraamkan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga, meeshaad joogto, adoo mahadsan.
Aniga waxaa la yidhahaa Sterlin Siciid Kuukaay.
Maxaa lagu idhahdaa?
Sterlin Siciid Kuukaay.
Sterlin?
Haa.
Xageed joogtaa, Sterline?
London.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowaa, waxaan rabaa walaashay wiilay dhashay oo jooga Imaaraadka. Gabar baa loo dhalay, walaashay Faadimo Siciidaa lagu sameeyo.
Maasha Allah, haye.
Aan u hambalyaynaya haddaan. Intaasaan ku sheegaa bes.
Waa hagaag, anna waan kula hambalyaynaya, aad baad u mahadsantay, Sterlin.
Baay, adaa mudana baytaa.
Waa hagaag, dee soo barbaaro ayuun baynu leenahay badee tahniyadaasi aadka u kooban la dee qof waliba hadduu sidaa sameeyo, waxaan u malaynayaa brogramka dad aada u fara badan ayaa ka qayb qaadan lahaa, kuyiguna weliba wuu dheer yahay jaaniska aynu isa siino. Aad bay u mahadsantahay, Sterlin. Khadka xigaan u yeedhaya. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Aamin oo ku salaamay.
Waan kaa qaaday, Xuseen. Waxaan u malaynayaa from Hargeysa Cadey.
Haa, maasha Allah, ma fiican tahay?
Aad baan u fiicanay, Xuseen, soo dhawow, ma fiican tahay?
Walaal, aad ba loo fiican yahay, alxamdulilah. Hargeysa aad ba lagu fiican yahay, roobkii uu noo helay, maasha Allah.
Maasha Allah, barwaaqadii iyo weliba dee shimbirihii oo duulaya, dee marka roobku idiin da-ee xareedda dhulka taale, weliba shimbiruhuna idinka dul heesayaan, maxaa ka qurux badan?
Dee waxa adigun baan maqanay.
Maasha Allah, aye, aad baan kuu salaamaya, kuu soo dhaweynayaa. Caawa maxaad inoo haysaa adigu?
Nimco Yaasiinna way noo timi, maasha Allah, Hargeysa joogtaa.
Maasha Allah, si fiican ma usoo dhaweyseen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, maxaad inoo wada caawa? Salaan, tahniyad. Hallo, hallo. Aad baan uga xumahay, Xuseen, waan ismaqli weynay. Aad buu u mahadsan yahay, aad baan u salaamayaa, wuxuu ka mid yahay asxaabta aada ugu xidhan programka. Khadka xigaan u yeedhaya. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo walaalo, magacaaga, meeshaad joogto?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Caasho Barako.
Maxaa lagu idhahdaa?
Caasho Barako.
Caasho Barako. Haye Caasho, waad barakaysan tahay be, bal noo soo annagana bar xagga iyaga usoo tuur barakadaas.
Insha Allah, insha Allah.
Xageed joogtaa, Caasha?
Waxaan joogaa London, Nader London.
Haye, maxaad inooga wadaa London?
Caawa waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo inan yaroo habaryaaran ahay oo ku guursatay magaalada Kenya, wadanka Kenya. Ayaan Xasan iyo saygeeda. Waxaa u hambalyeynaya reer Cumar Sheekh oo dhan ayaa u hambalyeynaya.
Maasha Allah.
Aniga iyo caruurtayda. Waxaa u hambalyeynaya habaryarteed Mariyo Cumar, hooyadeed Xaawo Cumar, habaryarteed Seynab Cumar iyo abtiyaalkeed oo dhan, gabadhayda Amiira Cumar iyo Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, looma kala hadhin.
Looma kala harin. Marka waxaan rabaa inaad iisoo saarto hees macaan oo ku saabsan arooska.
Heesta Nimco Yaasiin nala daawanaysa imika?
Waka, si fiican, si fiican.
Ee markaas waynu u hibeynay, soo maaha heestaasi?
Weli caanaan leenahay gabar caana, gabadhaas gabaran aad u jeclaa waayo marka.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan leeyahay aniguna Ilaahay isu khayro ha ka dhigo labadii wada jiree nabadgala.
Insha Allah, insha Allah. Adna aadaad umahadsan tahay inadeer.
Waad mudan tahay.
Caawa waan faraxsan oo si fiican oo teleefonka igu soo galay.
Maasha Allah, annagana waan ku faraxsanahay mar haddaan codkaagii maqlay, dee tahniyadiina xaggan aan uga wadaa ducaynay, soo maaha?
Waka, waka, waka.
Haye, halkaa un baynu kasii wadaynaaye. Hambaliya, hambaliya, hambaliya leen.
Inadeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, waan jecelay weliba arooskii dee aroosadu in ay si toosa ay u daawanayaan badee tahniyadaasi quruxda badan leh faamiligu isugu tagay oo aan loo kala hadhin ay ka guddoomeen weliba oo iyaguna dee ay u mahad celinayaan. Khadka xiga. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soo dhawow, magacaaga, meeshaad joogto, adoo mahadsan.
Haa, magacii Maxamed Maxamuud Bune.
Maxamed baa lagu idhahdaa?
Haa, Maxamed Bune.
Maxamed, xageed joogtaa?
Haa, maxaan joogtaa?
Khadkuu kaa googo-ayaa.
Haa, maxaan joog.
Aad baan uga xumahay, si fiican kuuma maqlaya, Maxamedow. Waan ka gudbayaa khadka xigaan jeclen. Waan ka xumahay Maxamed, si fiican iskuma maqlayno. Mar kale ayaad brogaraamka aad kusoo noqon doontaa oo markaasi khadka ku hagaagsan yahay. Iminkase khadka xigaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo qaaliye, magacaaga?
Walaal, Hodan baa lay dhahaa.
Xagee joogtaa, Hodane?
Birmingham dhiya.
Hodan oo reer Birminghama?
Haa xabiib.
See lagu yahay Birmingham caawa?
Aad ba loogu wacaya, maasha Allah, jawiga kala degan yahay.
Maasha Allah. Haye, salaan tahniyad.
Tahniyad, maasha Allah.
Soo daa qalbiga.
Maasha Allah, waxaan u tahniyadinayaa xaajigayga oo gabar ugu dhalagatay magaalada Uganda.
Adiga xaajigaaga?
Haa xabiibti.
Oo gabadh loo dhalay?
Haa.
Maasha Allah, haddii sidaa laysugu wada tahniyadeynayo mala waxba may xumaadeen.
Qof qof ka badiya baa tahniyaday kara, soo maan?
Qof qof ka tegay unbaa tahniyadeyn kara dee, soo maaha?
Allah, taasaan beenaya wallahi xabiibti.
Haye.
Marka anigu waan tahniyadeynayaa dee, oona oo kusoo dhaweynaya adduunka, waxaan leeyahay.
Laakiin de xaajiga weli waa wada joogtaan idinku?
Wallahi xabiibti, haa.
Haye.
Maana ina buriyo, maana burin, waan ku weliba kusoo qaatay ya, waan kusoo dhaweeyey weliba, waxaa dhahay ya iyo rakaabkaaga ba isku soo dhawaada.
He, mala inta rakaab uu dhinacyada ku wataba mala waad soo dhaweynaysaa intay noqdaanba.
Wallahi waa lagu fara badan yahabo, laakiin waan iska soo dhaweeyey, maxaa sameey adi qadar alla waa la qaataaye. Inkastoo nimankii ahay haddana laygu soo kubaareeyey. Marka haddana inaan iska dulqaato soo dhaweeyey dumarka iga dambeeyey sooma wacna.
Maya, waa loo baahanya sometimes, soo maaha?
Maasha Allah.
Ha, qaar inaga mid inay sidaa yeelaan, soo maaha?
Dad badan baa la boobaya hadda waxaa hadday maqlaane.
He, mala qolooyin badan baa burka qaadanaya.
So xaajigayga waxaan u hambalyeenayaa anig ugu dhalatay dee.
Haye, maxaa loo bixiyey? Mala carruurtaadaad ku samida?
Sugayaa inaan magac u bixiyo.
Hee, anigu waaban kaa hortago, waxaaban kugu yidhi mataqaanaa.
Hee xabiibti.
Mala carruurtaadaad ku samiyeysaa waa mid ka mid a.
Bade kuma samayn karo, waa walaalo soomaan. Imika waan ku samayn lahay, laakiin hadda maadaama ilmihii ilma ay la dhashtay, miyaan ku samayn karayaa?
Maxaad u bixin lahayd? Bal imika nala wadaag annaga. Maxaa ka mid a magacyadaad u bixin lahayd?
S baan u bixi lahay, maadaama ilmahayga S la dhaho. Magacooda ka kaco, iyadana S baan u bixi lahay insha Allah.
Mala halkaa un baad odhan lahayd esta kasii wada, isaga magaciisa ma S ka kaca?
May, kama kaco, laakiin carruurteyda baa ka kaca. S ka bilowda. Marka maadaama ay nagu soo biirtay walaashood, anigana magaca layga sugaya dee, waxaan leeyahay S baan ku darayaa iyadana.
Maasha Allah, esta unba halkaa kasii soconaysa, soo maaha?
Waa sameynaynaa insha Allah.
Waa hagaa qalbi, aad baad u mahadsan sida quruxda badan barogaraamka noogala qayb qaadatay. Beebiyada faamiliga kusoo biirtayna dhammaanteen halkan aan uga dabaaldegaynaa, waan u hambalyanayna xaajigaaga iyo weliba xaajiyadiisa cusubna. Aad bay u mahadsan tahay. Khadka xigaan jeclayna u yeedho. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga, meeshaad joogto, adoo mahadsan.
Magacaygu Xuseen.
Xuseen, xagaad joogtaa?
Jarmalka.
Xuseen oo reer Germany.
Ah.
Soo dhawow, maxaad inooga wadaa Germany?
Wallahi waa lagu fiican yahay wallahi.
Haye, salaanta niyad.
Waxaa salaamayaa muslimiinta dhan meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo salaamaya walaalahayga ee ku nool Ingiriiska. Ugu horeeyo Xasan Ibrahim Xasan. Waxaa kaloo salaamaya Aadan Ibrahim Xasan.
Haye.
Waxaa kaloo salaamayaa dhamaantideeda Khadiij Amiin. Waxaa kaloo salaamaya walaalkay Maxamed Ibrahim Xasan. Iyo hooyada aad u jeclahay ee joogta Soomaaliya inta.
Maasha Allah, waa hagaag, aad baad u mahadsan.
Iyo waxaa kaloo salaamaya saaxiibkayga qaaliga ah Maxamed Maxamuud oo ku nool Jarmalka.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Xuseen. Waan jeclay dhammaantood in ay ku wada daawanayaan, kaa guddoomeen salaantaasi aadka u quruxda badan leh. Xuseen wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyay caawa programka igala qayb qaata, iyadoo oo aanu jeclay dee inaanu idinla sii fadhino oo halkaasi kaftanka iyo sheekada iyo salaanta iyo tahniyadda iyo dalabaadka intaba xagga aan kasii wadno. Haddana waqtiga oo aan nagu simin dartiin, waxaan idin leeyahay dee waa ino iyo wiiga soo socda haddii Allaha awoodda la idmo. Intase ka horeysa waxaan kusoo gabagabaynaa programkeena codkii macaanaa Farxiyo Fiska. Maxay tidhi? Wadnahay dhagle miyay tidhi? Waa hagaag, anoo Amno Dhufaysa idinla socodsiinayay. Farsamada quruxda badanna waxaa inoo joogay waa Calinaaji, soo diyaariyaha brogaraamkuna waa Abuukar Mahdi Abuukar. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaanu idin leenahay habeenku ha idiin wacnaado. Babye.
Wadhamacjacay nafta dhahawaco hanih dhahawaco dhalan rogay jirkee. Wadhamacjacay nafta dhahawaco hanih dhahawaco dhalan rogay jirkee. Dhuuxiyo qalbiga allay dhex qaadayo wadnahay dhagle dhag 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 wadnahay dhagle. Dhuuxiyo qalbiga allay dhex qaadayo wadnahay dhagle dhag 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 wadnahay dhagle. Dhayahaygiyo haadu waa dhaxdine, dhayahaygiyo haadu waa dhaxdine. Alla inta aan la dhiman anaan kala dhiman, inta aan la dhiman anaan kala dhiman, dhanna hayga tage oo hayga tage. Dhayahaygiyo haadu waa dhaxdine, dhayahaygiyo haadu waa dhaxdine. Alla inta aan la dhiman anaan kala dhiman, inta aan la dhiman ee anaan kala dhiman, dhanna hayga tage oona hayga tage. Waa dhibic jacayl haygu soo dhacdo hallaanaygu dhacdo haydhalaalise. Waa dhibic jacayl haygu soo dhacdo hallaanaygu dhacdo haydhalaalise. Sidan kuugu dhegay allaadna idhaaqo haygu haydhaftee dhab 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 haygu haydhaftee. Sidan kuugu dhegay allaadna idhaaqo haygu haydhaftee dhab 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 haygu haydhaftee. Dhayahaygiyo haadu waa dhaxdine, dhayahaygiyo haadu waa dhaxdine. Alla intaan la dhiman anaan kala dhiman, inta aan la dhiman ee anaan kala dhiman, dhanna hayga tage marna hayga tage. Dhayahaygiyo haadu waa dhaxdine, dhayahaygiyo haadu waa dhaxdine. Alla inta aan la dhiman anaan kala dhiman, inta aan la dhiman ee anaan kala dhiman, dhanna hayga tage marna hayga tage.